Ina almuttaqiin fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. U fiirso muwaasafaadka iyo tilmaamaha dadka la ammaano ee Qur'aanka lagu ammaano ama sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanaa, tilmaamahay leeyihiin u fiirso, hoosta ka xariiq, rag iyo dumarba. Maxaa lagu ammaanay? Wax badanoo maanta aynu ku mashquulsannahay oo laga yaabo qofka xooggeennu inuu ku dhammaanayo, oo xirfaddeennu ay ku tegayso, oo fakarkeennu uu ku tegayo, oo wakhtigeennu uu ku lumayo, ayaan ka mid ahayn waxaa Ilaahay subxana wa tacaala addoommaha ku jeclaanaya ama lagu ammaanay. Bal laga yaabo inay ka mid noqoto wuxuu qofku eed ku leeyahay ama aakhiro markaa cadaabka sabab ugu noqda. Maxaa lagu ammaanay? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Adduunyada markii la joogay kuwii Ilahay ka dhowrsanayay, muttaqiinta ah, Alle ka dhowrsanayay, waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo biyo ah oo butaacaya. Jannooyinka ilaha ka webiyada butaacaya isma beddelaan mana joogsadaan. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin wa anhaaru min laban lam yatagayar طacmuh. Suuratu Muxamed 4 baa waxaa lagu sheegay maxay? Waxaa lagu sheegay webiyaal butaacaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta. Kii khamriga ahaa isma bedelayo, kii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa. Fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin iyo beeraho isku hawray iyo webiyaal iyo ilo butaacayay leeyihiin. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, wakhti kooban bay seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Maxay ku soo jeedeen? Cibaaday ku soo jeedeen. Wakhtu saxarka markay noqoto, iyagoo qiyaamu leyl isu taagay oo tukaday oo rukuucay oo sujuuday oo Ilaahay ammaanay oo xusay, ayaa marka ay salaaddaa dhammaystaanna istikfaar bay ula fadhiisanayaan, dembidhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan. Waa xilligaa uu Nebigu tilmaamay saddex qaybood marka habeenkii loo qaybiya, laba qaybood ay tagaan ee qaybuna hadhsan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala inuu soo dego samaa'u dunya, soo degitaan Ilaahay u gaara. Markaasaa addoomihiisa Rabbi wuxuu ku dhaha tabaaraka wa tacaala: ana almelik, anigaa boqor ah. Wa sadaqa Allah, run buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahi alcadiim, run buu Ilaahay noo sheegay. Maanta adduunyada Ilahay unbaa boqora, berri oo qiyaamada aana Ilaahay unbaa boqora. Boqornimada maanta innagu aynu sheeganna waa sheegato, waynu sheeganaynaa, innagu addoommaynu nahay. Ragcad waloo aynu akhriyayno Qur-aanka inoo yar baktiya, ragcad waloo aynu akhrisanayno, aynu tukanayno, waxa weeyaan waxaynu leenahay maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta qiyaame, maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta qiyaamanu leenahay. Ilaah baa boqorka. Man da aladii yas'alunii fa uctiya lah, yaa waxay weydiisanaya ee aan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayaan ka dhaafaa, yaa cidiga magangelayaan ka magangeliyaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. U fiirso, idan xilliga qafladiya mooganaanta, xilliga qafladiya mooganaanta lagu jiro oo cibaado qofku la yimaadaa dheeraad bay leedahay. Idan Rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, bishan dadku waa moog yihiin. Dalika shahr yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab waramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Dadku waa moog yihiinoo labadaa bilood bay u dhaxaysaa. Mar labaadka wuxuu Nebigu xusay inay tahay bishani bil acmaasha la kor yeelo, Ilaahay loo bandhiga tabaaraka wa tacaala. Anna waxaan jecelahay buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, anna waxaan jecelahay in camalkayga Ilaahay loo bandhiga buu Rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam anigoo sooman. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore kiisii dababa la dhaafay, oo darajaada u sarraysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaadhsiiyey, oo ka warramay albaabka jannada maalinta qiyaame cidda u horraysa garaacaysa laga furaysa inuu isaga yahay, oo malagga khaasinkii odhanayo: man waa kuma? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hortaaba cid kale inaan ku aftixin baa ayaa lay faray.